Laakiin xaqiiqda lafdhabarkeenna tihiin ama backbone. Guri tiir la'aan ma dhismayo. Marka waxaan u dhaqaaqi lahanay waa hooyooyinka la'aantood.
Somali community yaa la bilaabay, almost now 15 years ay socotaa. I don't think mar kale oo Somali community liilan yeeray ma jirtaa.
Maasha Allah, walaalahay qaaliga, horta maanta aad baan u faraxsanay. Waxaan ku faraxsanay maanta horta weligayn Soomaali community oo weligaa inoo yeertay oo saan Soomaali ugu soo wala yeertay weligayn ma arkin, mana maqlin, mana arkin.
Laakiin maxaa rabnaa idinka naftigeena maanta kulanka ugu horreeya oo aan la fariisano gabdhaheenna waaye. Maxaa rabaa inaa ogaatiin dadka idin xil saaran oo laga soo xeshay Soomaalida Mombasa degan oo idin shaqaynaysa wadajirkeena iyo waxaan u baahan ku dowladda magaalada aan uga baahan.
Anagoo hadafkayna iyo ujeedkayna uu yahay inaan ka tashanno wax dan ugu jirto ummaddeena Soomaaliyeed, diintooda iyo adduunyadooda, ayaan marka halkaan iskugu imaanay.
Horta xafladdan ama maanta fadhigan laisku yeeray, muhiimadda maxaa waye? Horta haweenka naftooda in lagu soo daro Somali community. Magaca Somali community waa wada wadanaa, sax.
Inaan anaka iska fakirno oo anaka aan dhahno: maxaa maanta oo noo cad, maxaan ka faa'iidi karnaa, maxaanu samayn karnaa? Ragoo, waxaa inii sheegayaa, gabdhaha haddaa u dhiibtaan jagooyin, gabdhaha meel inaga soo baxayaan.
Weli ma arkin Soomaali oo noola yeeraayo oo noola qadirinaya oo annagoo leaders eh oo noola sharfayo ama maamayaasha suuqa oo la sharfayo, mama mboga, ma arkin ani. This is the first time, waa markii u horreysay.
Asalaamu calaykum, kuna soo dhawaada daawadayaal warbixintan ku saabsan guddiga Mombasa Somali Community Association ayaa waxay hoteelka Suxufi ee ku yaala bartamaha magaalada Mombasa ay ku qabteen kulan ballaaran oo loo qabtay dumarka ku nool magaalada Mombasa. In badan oo ka mid ah dumarka kulanka kasoo qayb galay oo tiradooda ay gaaraysay ilaa iyo 60 ayaa waxay kala socdeen lixda deegaan xildhibaan ay ka kooban tahay ismaamul goboleedka Mombasa, sida deegaanka Mvita, Nyali, Kisauni, Changamwe, Jomvu iyo Likoni. Kulankan oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha guud ee guddiga Mombasa Somali Community Association, Mudane Cabdiwabaa Xaaji, ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenkiisa Mudane Axmed Xaaji, iyadoo sidoo kale kulanka goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee guddigan, Mudane Cabdiwahaab Diiriye Santuur, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Haajir Aadan Xasan, iyo ku-xigeenka madaxa maaliyadda Mudane Cabdiqaadir Xuseen Xaaji, iyo xubno kala matalayay deegaanada Mvita, Cabdiraxmaan Yuusuf Gamaney, Mustafa Cabdinaasir oo matalayay deegaanka Nyali, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Ibraahim oo isna matalayay deegaanka Jomvu Changamwe, iyadoo sidoo kale kulankan goobjoog ka ahaa la taliyaha arrimaha diinta ee guddiga Mombasa Somali Community Association, Sheekh Maxamed Macalin Axmed. Waxaa xusud mudan in sidoo kale kulankan ay goobjoog ka ahayeen siyaasiyiinta dumarka ee Soomaalida, iyagoo markaasi ismaamul goboleedka Mombasa iyo Kilifi kala matala golaha baarlamaanka deegaanka, oo ay kala horkacayeen Marwo Xamida Sheekh Nuur iyo weliba sidoo kale Marwo Aamina Hamuun Shaale. Waxaana kulanka oo ugu horeyn lagu bilaabay duco iyo weliba sidoo kale isxasuusin Allah lagu soo dhaweeyey Sheekha Maxamed Macalin, iyadoo kulankan uu xiriiray oo ka ahaa Mudane Cabdiwahaab Diiriye Santuur, xogayaha guddiga Mombasa Somali Community Association. Kulanka iyo sidoo u dhacay, bal daawadayaal kusoo dhawaada.
Sidii caadada noo ah, haddaan Soomaali aan nahnay, wax kasta waan bilaabayna insha Allah inaan Qur-aanka aan ku bilaabno. Soo Sheekh Maxamed aan u dhiiba oo noo furaa shirka insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة والأخوات. الله سبحانه وتعالى أمان mahad u sugnaatay, Allah soo dad naga dhigay muslimiin naga dhigay, sidoo kalena na waafajiyey in aan maaragtay iskugu imaano halkan, annagoo hadafkayna iyo ujeedkayna uu yahay inaan ka tashanno wax dan ugu jirto ummaddeena Soomaaliyeed, diintooda iyo adduunyadooda, ayaan marka halkaan iskugu imaanay. Marka koowaad idin soo dhaweynaya, baaraka Allah fiikum. Marka labaad waxaan isu dardaarmaynaa wasiyatullaahi fi alawaliina waalaakhiriin, dardaarankii Allah subxaanahu wa tacaala ummaddiisa u dardaarmay kuwooda hore iyo kuwoodii dambe, oo ah Allah subxaanahu wa tacaala in ka baqno.
Maaragtay umuurtayna dhammaanteed. Midda labaad, waxaan isu dardaarmaynaa, walaalayaal, in maaragtay aan ka shaqayno wuxdada iyo midnimada maaragtay ummadda Soomaaliyeed, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala uuna amray in aan kitaabkiisa aan ku midowno, aanan ku kala tegin. Aayaad badan iyo axaadiis badan oo halkan maaragtay muxaadaraadka iyo masaajid aan ka sheegno ayaa ku soo arooray, laakiin ayna duruuftan oo saamaxaynin in maaragtay halkan aan ka sheegno. Midda labaad, midda kaloon dardaarmayna waxay tahay in aan ka fogaano wax kasta oo kala tag ah oo ay sabab u tahay danta mataqaanaa khaaska ah in laga hormariyo danta guud laga hormariyo. Iyo midda labaad, in laisku bahaysto waxyaalaha ku salaysan qabyaaladda ku salaysan. Qabiilka waxaa la ogol yahay keliya in laisku xiriiriyo oo maaragtay ay noqoto qofka qaraabadiisa dhaxalkii iyo wixii ayaa la ogol yahay, laakiin in mataqaanaa qaab dagaal in laiskugu bahaysto shayga sharciga ku bannaan ma aha. Midda kaloo dardaarmayna waxay tahay, walaalayaal, in maaragtay waxaan na deeqo ay noqoto muslimnimo iyo soomaalinimo. Wixii ka sokeeya mataqaanaa aysan noqonin wax macno ma lahan. Ayagaasna mataqaanaa sidaas aan ugu shaqayno. Midda kale isu daarmaynan waxay tahay umuurtaas inaan tacaawun fii maa baynana, inaan tacaawunno oo sida maadaama adinka alumma madrasatu alumma waa hooyada mataqaana, waa madrasada ay kasoo baxaan ummadda. Marka dadkii naga hooseeya, dadka naga hooseeya waa adinka, hooyooyinkan ayaa tihiin, gabdhaha naga ayaa tihiin, xaasaskayna tihiin, inaad marataqaana barnaamijkaas aad nooga hooseysaan oo aad tacaawunka xaggiina ku bato. Gabdhaha masaakiinta oo maaragtay ilmaha lagu soo furay, agoomaha, dadka masaakiinta ah, waxaasoo dhan mataqaan maaragtay waxyaalihii shareecada Islaamka ay maaragtay amraysay in laisku xiriiriyo oo aan noqonno siduu nabigu yidhi sala Allahu aleyh waali wasalam: "Wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan, almuslimu akhulmuslim." Maaragtay waxaad noqotaan addoommo Ilaahay oo walaalo ah oo muslimiina. Ruuxa muslimka ruuxa kale wuxuu u yahay walaal ayuu u yahay. Marka aan walaaltinimadaas aan isku xiriirino, Ilaahayna subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwa maaragtay midaysan. Ilaahay hanaga dhigo subxaanahu watacaala kuwa maaragtay lagu daydo, ummadaha kale ay ku dayato, annagana aan u noqonno dariiqii ay mari lahaayeen dadka naga dambeeya.
Somali Mombasa Somali Community dad oo la doorto waaye oo u xil saaran midnimeedka ama isku imaadka dadkeena oo ku nool Mombasa. So waan jareweene inkastoo qaylo badan ayna soo gagashay, laakiin maxaa rabnaa idinka naftigeena maanta kulanka ugu horreeya oo aan la fariisano gabdhaheena waaye. Maxaa rabaa inaa ogaatiin dadka idin xil saaran oo laga soo xeshay Soomaalida Mombasa degan oo idin shaqaynaysa wadajirkeena iyo waxaan u baahan ku dowladda magaalada aan uga baahan. So maxaan ka bilaabaa chairmankeena Abdo Bahaj, chairmanka Somali Community, Mombasa Somali Community Association. That's the magaca aan leenahay oo ku joogno magaaladan oo registered eh. Maxaa ku xiga vice chairmankeena Xaaji Jasmine, waa garanaysaa maleyna. Waxaa ku xiga waani Cabdiwahaab Diiriye, secretary general. Mustafa waa ninka u xil saaran representative Nyali constituency dhinacaas oo dhan. We have Abdurrahman Gamaney, who is in charge of Mvita. Dad kala jira la kama joogo, wixii joogo ma hadda idiin sheega. We have Abdirazak County, you call him. He's in charge of muxuu u weyn yahay magaaladaas Jomvu sub county ilaa iyo Changamwe. And we have maxaa kaloo jooga Sheekh Maxamed, waa idiin sheegay. Sheekheen oo xagga diinta noo xil saaran waay. Meel kasta aan joogno, wax kasta oon qabanayna waa inaan alxamdulilah diinteena aan ku xirana. So sheekha xagga diinta waa asaga uu u xil saaran, wax kale kuma jiro. Ninka u xil saaran treasurer, rag qaar way maqan yihiin. Cabdirasaaq, maxaa la dhahaa, Cabdiqaadir waa vice treasurer oo xagga maaliyadda. Ninkanna waxaa la dhahaa Hajir Aadan, waa organizing secretary. We have Ibrahim Dube waa deputy organizing secretary, deputy secretary general. Ninkan waa garanaysaa umaleyna, reer Markito, Soomaalidan Markito waan badanahay. Maxamed Kaabe waa secretary general Markito Traders. So alxamdulilah waan badanahay. Dadka naga sii maqan inta joogto ma hadda aan dadka hadda joogaan ma hadda aan ha idiin sheegaa insha inta kale waa baran doontiin. So hadda waqti badan kama qaadanahay, waa kulankan noogu horeysa maanta. Waa soo dhowaanaysin si wada jir, si gacan fura. Dadkan guddi waa un Qaraabadiin iyo dadka ilmihiin iyo walaalihiin iyo aabayaashiin wax ka oo ka cabsanaysiin ma jiro. Wixii oo dan aan leenahay isku sheegnaa maanta isku imaan, insha Allah. So maxaan soo dhaweynaa vice chairmanka oo laba kalmay saddex waxyar sheega, because waqti ma hayna, oo soo dhaweynaa chairmankeena, saana shirkeena ugu xiranaa, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga Axmed Xaaji waay. Magacaalo badanaa la ii bixiyay, mar Xaaji Jasmiin, mar Xaaji Booliis. Marka my real name is Ahmed Maxamed Xaaji. All protocol observed. We have our women leaders. First and foremost, waa inaan horta intaan maaragtay chairmanka soo dhaweynin, recognition of our women leaders. Hamida is our women leader. Amun, our women leader. Ma taqaanin? Bal istaaga hal la arkay, walaalayaal. Just these are our women leaders. Shukran, fariista marka. Eh? Nominated MCA from Kilifi, even in Mombasa. Masha Allah. Marka shirkan aan u imaanay maanta waxaa weeyaan inaan isbaranno, tujuane. Sisi ni wenyeji Mombasa. Aniga af Swahili aan ku fiicanahay, af Somali waa garmaajaynaya. Marka Somali community yaa la bilaabay, almost now 15 years ay socotaa. I don't think mar kale oo Somali community liilan yeeray ma jirtaa. Okay, this is our time now inaan isbaranno, inaan wax isla qabsanno. Hooyooyinkanaga, walaalahanaga, xaasaskanaga waan u baahannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Gabdhaha soo gala ha fariisanayana. Arka waxaan salaamayaa maamooyinka halkan isugu yimid maanta, because waxaa la yidhi ninkii heesay muxuu yidhi? Hooyo la'aanta adduunyada hubaashan habeen habeen bay noqon lahayd sameed, wax saas oo kale. Hooyo la'aanteed adduunka mugdi uu noqon lahaa la yidhi. Adduunka muxuu noqon lahaa? Mugdi. Mugdiga ma aha laakiin qoraxda tegaysa maaha. Mugdiga waxaa laga wadaa wiil fiican ma soo bixi lahayn hooyo la'aanteed, ama gabar fiican ma soo bixi lahayn, because gabadha waxay u baahan tahay in wax la baro, tarbiyata gurigooda in lagu tarbiyeeyo, in iskuul la geeyo, in diin la baro, in iskuul la geeyo, iskuul uu ka soo baxo beri si dadkiisa ugu adeego. Marka horta nuurka ama qorax ma soo baxdeen markuu leeyahay, ma aha ninka heesaaga ah qoraxda la weynaa ma ahan, because wax wax bartay iyo wax hagaagsan ayaaba la weyn lahaa hooyo la'aanteed. Waana run. Annaga hadda Somali community waxaan xafiiska ku jirnaa 4 bilood mise 6 biloodan ku dhowna aan u malaynaa. Marka programkiina waa ku jirna. Xaqiiqda annaga budget la'aanna waa iska jirtay, wax badan baa jirjiray. Marka waxyaabo kaloo badan oo idinka horreeyeyna waa jireen, laakiin xaqiiqda lafdhabarkeennaa tihiin ama backbone. Guri tiir la'aan ma dhismayo. Marka waxaan u dhaqaaqi lahanay waa hooyooyinka la'aantood. Marka laazim inay hooyo aad haystid taladooda la qaato, lala hadlo, ayagana taladooda ayna siiyaan waa important. Waa hooyo nolosha asaaskeeda waay, nolosha asaaskeeda waay. Awoodda ragga ka badan ay marmar leeyihiin. Haddaad fiiris, hooyo awood waxay u leedahay cunug inay dusha ku hayso. Ma aqaano gabdhihii hore ma garanay, gabdhaha hadda ma garanayan, kuwii rural ka imaada, hooyooyinkii hore garanaya, inay hal wiil dusha ay ku hayso, hal gabarna xabadka ay ku hayso, calooshana mid ay ku wado, laba kalena gacmaha ay ku daadahayso, cuntana miisa jikada ay kusii jirto si hagaajiso. Bal ragga hal wiiloo 2 jir ah bal ugu tag, ama hal gabaroo 2 jir ah, 5 minutes, 5 daqiiqa ma wada joogi karan, waa la iska hor imaanaya. Marka waxyaabaha Ilaahay idinku karaameeyay ka mid tahay. Waa ogtihiin Rasuulka saxaabadiisa dagaalada marka ay gelayaan waxaa hor socon jira ama dhinac socon jira haweenkood. Marka it means taariikh oo jirta waay adduunka oo dhan. Nin madax ah oo nolosha adduunka ku guuleysta ama xoolo yeesha haddaa aragtaan, ama nin ku najaxay sidaas or ay program adduunkan, gabar fiican ayaa hoos joogto. Marka gabarda fiicanna waxaan ka wadaa hooyada waa iska gabar weynaato una iyada nafteeda ma aha gabar boy. Marka horta la'aantiina laga maarmo. Marka hadalka intaanan kusii dhaaraanin, waxaan soo dhoweyn lahaa laba gabdhood ayaa jooga meesha oo madaxdeena ka mid ah, Xamiida iyo Amuun. Waxaa kaloo jooga Maama Cadey ah. Ma joogtaa Maama Cadey? Ma fadhisaa meeshan? Gabadheeda joogtay Maama Gaawe. Yaa jooga maamooyinka aan garan jiray reer Markiiti?
Mise waa labada duqooba sideed oo kale? Bal idinkuna chance idin Xabiibaa joogto miya? Xabiiba, Xabiiba quslay, Xabiibaa joogto. Marka waxaan marka hore soo dhaweynayaa Xamiida oo ayadana programka gabdhaha naga sii badiso iyo sidii empowerment loogu dhigi lahaa, sidii wax loo qaban lahaa. Waxaa kaloo jirto Amuuna jirta ayadana, ayada Xamiida, Amuuna kusoo xigi doonto, kadibna Xabiiba, kadibna waxaa waaye anaa lasoo noqon microfonka. Marka waa kas u dhiib, maxaa la yirahdaa, Xamiida.
Soo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waan salaamaya. Waxaan u malaynaya waa i taqaantiin aniga ya maamayaashan inta joogaan oo dhan way garanayan, soo ma? Soo ma si ndio? Si mnanijua? Some of them haddiinan aqoonin, waxaa la yidhaha Mheshimiwa Amina Hamuun Shale. Ani waxaan ka tirsanahay meeshan aan ku dhashay, meeshan aan ku koray, laakiin Kilifi County ayaan ka tirsanahay. Aan ka ahay special elect MCA. Maanta aniga aad baan u faraxsanahay. Waxaan u faraxsanahayna wax kale ma aha, waa idin sheegaya. Somali community ayaa jiri jirta meeshan. Weli ma arkin Somali oo noola yeeraayo oo noola qadirinaya oo anagoo leaders eh oo noola sharfayo ama maamayaasha suuqa oo la sharfayo, mama mboga, ma arkin ani. This is the first time, waa markii u horreysay. Taas waxay muujinaysaa inaa new leadership, dadka hadda qabsaday hoggaanka idiin wado, inaad dad wanaagsan ay yihiin oo dad protocolka ay garanaya yihiin. Everywhere markaad jago qabanaysid, jagada waa inaad protocolkeeda iyo waxyaalaha loo mar aad garanaysid iyo qof kasta positionka uu kaa mudan yahay waa inaad taqaantid. Chairman, thank you so much. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Aniga Nairobi safaraan u socday, to be honest. Cabdiwahaab aan aad close friend u nahay waa isoo wacay. My big brother Mustafa wuu isoo wacay. Sidaasaan safarkii aan u baajiye, aan u socday, aa ii yeerteen. Marka and for your respect as well, thank you so much. And sidaa ogtihiin, aniga iyo Mheshimiwa Xamida waxaan nahay gabdhaha ugu horreeya oo Soomaaliyeed oo xil idin qabta. Mheshimiwa Xamida waxay ahayd gabadhii ugu horreysay Soomaali oo Mombasa County xilka qabat. And this is the second time, 10 sano ayay wadaa shaqada, sanadkii labaad ay kusoo laabatay. And aniga waxaan ahay gabadhii koowaad iyadana baarlamaanka Kilifi County serve garaysa. I was the one, anaa ugu horreeyay gabar Soomaali ah oo Kilifi County serve garaysa. And annaga waan dadaalnay, laakiin dadaal badan ka hor, marka hore waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala oo noo gartay inuun aan madax noqono. Madaxtinimada iyo mulkigana waxay ka imaadaa Ilaahay dhinaciisa, bini'aadankuuma haayo. Marka kalena waxaan u mahadnaqayaa chairmayaashii na gacan qabteen. Markaan nominatedka leeyahay, tartan baa la galaa. Haddaan qaldaneen, almost waxaan tartan ku galaynaa dad fara badan. Ilaa iyo waqtigaygii waxaan galnay tartan 18 qof aan ahayn, and then thanks God anig keligayaa ka soo baxay. We were 18, anig keligayaa ka soo baxay. Mheshimiwa Xamida way iga sii badneed, ayadaba chairmadeeda way iga sii yara badneed.
Soomaali haddaanu qabiil leenahay, aniga camal markii lii dhaho yaa taha, qabiil ma sheegti. Sababtay taho qabiilka Soomaalida ugu jiraan oo dhan waan matelaa, ama ayeeyaan aha, ama habaryaraan aha, ama eedaan aha, ama waxaan ahaa qof oo isla koreen qabiil kale. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, maanta horta waa maalinteeni. Maanta dowladaa noo baahan. Maanta waana lagu faanihayaa. Maanta dadka wax soo barteen waa anaka. Maanta dadka xoolaha haystaan waa anaka. Anakana laga is ilaalin haya, waana la ugaaran haya. Inaan anaka iska fakirno oo anaka aan dhahno, maxaa maanta oo noo cad, maxaan ka faa'iidi karnaa, maxaanu samayn karnaa? Ragoo, waxaa inii sheegayaa, gabdhaha haddaa u dhiibtaan jagooyin, gabdhaha meel inaga soo baxayaan. Aniga maalintii aan jagada NATO markii labaad aan soo gelaaye, Somali community waan u yeertay, anaa u bixi qada, anaa soo fadhiisiiye. Waxaan dhe keligay baan ahaa, halii garab qabto, hali ii imaado. Ibraahima ka mid ah dadkii i diiday inuu isoo raaco.
Sababtay taho, wuxuu dhahe ODM baan la taagan yahay. Anigana waxaan ku cabaadaye, anaa ku siinaya tikitka, anaa haya, gacantayda ku haya, anaa ku soo gelinaya, isoo raac. Wuxuu dhahay ODM baa waxaan u taagan yahay UDA, ma ku raaci kari. Ayakoo shan ah hal qof ay soo raace. Anza fresh maalintuu ii imaanaye siyaasi waxba muu ka ogeyn. Anaa garab qabte, anaa la istaage, maanaan aan aqaanin, laakiin wiil Soomaaliyeed, wiil Muslin ah oo ii yimaade oo ii dheh, "Maama, waxaan rabaa meeshan inaan istaago, ma isdabiri kartaa?" "Haa, waan isdabiri karaa, tikitka anaa ku siinayaan," dhehe. Tikitkaan siiye. Marka waxaan leeyahay, gabadhii Soomaaliyeed markay meel haysato, ayad keligeed ma isu haysato, qabiilna ma ka fikirto. Sababtay taho, gabar Soomaaliyeed qabiilba maba qabtoba. Dhibka waxa noo keeno waa ininka, waxaanan aan waxba noo sheegaynin waa ininka. Anakoo kushiinkeena ku jirno ayaan wax walba ka fikirnaa. Maamada maanta meeshan ay fadhiisate, dukaankii ay gadayso, asagoo bayla emay kasoo tegin, qofay ooga soo tagte, laakiin meeshan inay imaato ay waxeeda suubsato ayay ugu tala jirtaa. Maamadeena meeshan noo fadhida oo chairmankii Marikiti ah oo maaragtaaye dadka isu keento. Midna waa inii sheegayaa, women groups wax la dhahayaa jira, addoonta ma ka daalaan. Haddaad tihiin 100, 20 20 isu kala gooya, isregister gareeya. Mar haddaa recordka aa gashaan waa bes, recordkaas waa ku jirta, lacagtaadana waa hele. Daraad waxaanu siinay 100 bursaries oo aan ka soo helnay Mheshimiwa Zamzam oo xafiiskayga u sameeyeen dadka. Mana aan kala qaadin annake, waxaanu siinay Cushites and Somalis. Laakiin Soomaaliyey, i dhegeysta, qof inii maqan ma leh. Marka waxaan leeyahay, gabdhaha soo bixiya, gabdhaha wax fiican qabta, gabdhaha waxba ma kala qaadaan. Aniga ilaa 2 saac, 3 saac habeennimo meel ma fadhin kari, laakiin haddii maalintii la ii yeerto waan soo fadhiisanaya. Marka bursaries baa la bixiya, kurayaashiinana North Eastern aa geynaysiin, dan inimagu jirto. Hadduu qof kura North Eastern geyni lahaa, anaa geyna lahaa, laakiin dan iguma jirto. Sababtay to halkanaan jooga, halkanaa becsharadayda ah. Subax kasto albaabkaadan ku soo istaaga, canshuuraan kaa qaada. Canshuurtaadaasayto ma ka faa'iidi haysaa? Canshuurtaadaasayto ma biyaha oo nijaasada meesha albaabkaaga ku hormarayaanay kaa hagaajin haysaa? Canshuurtaasayto ma nalka oo Marikiti habeenkii meeshaada ku ilaalinayo miyee ku iifisa? Canshuurtaas ma bursary ku siisa? Canshuurtaasayto ma isbitaal bay kaa bixisa? Haddaa aad haysanin codsigaaga, haddaa aa haysanin kurahaada, waxaa taho male.
Maasha Allah, walaalahay qaaliga, horta maanta aad baan u faraxsanay. Waxaan ku faraxsanay maanta horta weligayn Somali community oo weligayn noo yeertay oo saan Soomaali ugu soo wala yeertay weligayn ma arkin, mana maqlin, mana arkin. Weligayna ma arkin, mana maqlin. Horta annaga Soomaali saa u nahnay, annaga le iskala gadan hayno un. Dhibka jira annagaa kala soconnaa. Hal toofar say gabadhan sheegtay, hal toofarna fool ma dhaqdo. Aniga horta Marikiti waxaan fadhiistay 93 aan fadhiistay, ilaa hadda waan fadhiyaa. Mombaasana waxaan soo galay 60-ka iyo 76-dii aan Mombaasa imaaday ani. Ilaa haddanan wax faa'iido oon ku qabno annaga xamaalka aan xamaalanayno oon ordayno oon miisaskaas aan dulfa fadhino ma ogi eh. Cunug shaqo noogala qoray, wax shaqo noogala qoray, wax dan nagale ma laha. Suwaaxiliga markay kura helaan, maalintay campaignka suubsanayn, si fiican ee maqla, waxay ku dhahaan Wasomali Waislamu wenzangu. Maalintay kuraha helaanna waa inooga baxay, cunug Soomaali oo shaqa lagu qorayo ma laha. Kurahaynana waa inta Soomaali saa u nahanay. Campaign kastana waa campaign garaynaa, waa joognaa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, siday gabdhahan sheegaan waa ku saxsan yihiin. Midda kale, Somali community oo gacanna qabatay weligayn ma arkin annaga.
Oo wax noo tartay oo saan camal noogu yeertay oon meel iskugu imaadnay male. Walaalyaalow, idinkana gabdhow kingoosigayn ahoo gacan ale oo maanta saan wala hadasheen, waxaan idinka baryaa inaad gacantana qabatiin, carruurtayna shaqo u yeeshiin. Midda kale, wiilasheennan dhan oo meesha wala joogaan oo kow ka yahay Cabdow. Cabdow wiilkayna waa dukaankiisaan dayn ka qaadan jirnay markaan qaxootiga Kenya aan soo geli jirnay 93. Dukaankiisaan dayn ka qaadan jirnay. Cabdow waa kan, waa imaqla. Haa. Cabdow dukaankiisaan dayn ka qaadan jirnay sida runti ah 93. Maalintan waxaan xasuustaa anigoo cunugtayda ugu dambaysa umasha ka soo baxay, Cabdow dukaankiisaan dayn ka qaadan jiray. Ilaa hadda waa isla joognaa un. Marka Cabdow, horta khayr badan Allaha ku sii, maasha Allah, waa soo xasuusatay maamayaalkaadi, dadkaadi reer Markiti kulli waa soo xasuusatay.
Kwa majina naitwa Dol Osman. Mamangu anajulikana Mama Adei. Mimi nafanya na ofisi ya senator as the assistant manager, na hakuna mtu amenishika mkono kutupeleka huko, yeah? Na hii community imeexist for the last 15 years, so that's what I've heard. Ningeunga mkono chenye Nasra amesema. Mi pia sijui lengo lenu, kwa nini mmetuita hapa leo. I've been hearing about Somali community. Ni jina by association, but I don't know what you guys do. There's so many problems in our community. Nikiwa ofisini kwangu mara nyingi mi hupigiwa simu, kuna wagonjwa Coast General wamelazwa, wamekufa, wamepoteza mtoto. But sisi Wasomali tuko very ignorant when it comes to SHA registration. Kitambo ilikuwa inaitwa NHIF. Mko na malengo gani kuhusu hiyo?
SHA-da waxaan samaynaynay registration oo guri guriyaa la tegaya, guri guri, ward kasta oo 30 wards. Waxaa jira waxa la CHPs la jira, waxaa la yidhaha community health promoters kuwa la jiraan. Markaan xaafad kasta la tegay, xaafad kasta aa la tegay. Markaan dadka waxaan u malaynaa Mombasa hadda countiyaalka idaa ugu sarreysa. All counties number one Mombasa waay, bas guri kasta la tagay iridis. Waxaa dhici karta dadkeenna badanaa guryahooda inay xiran yihiin oo suuq lagu maqan yahay, maaragtay, meelaha shaqada iyo suuqa lagu maqan yahay. Marka badanaa inaan la helin dhici karto, laakiin maantadan la joogo Mombasa, countiyaalka oo dhan wadanka iyo Mombasa ugu horeysa registration. Waana effort zaa'idan gelinay ward ward kasta, hataa MP-yaalka waana saacadaynayeen maalintii bursary bixinayeen, CHPs meesha la geynaa registration. Hal maalin meeqa register garaysana, maarata, annaga reportka gudbinayno. Marka waxaan u malaynaa intii hertana waa socda hadda, it's ongoing process. Dadka waa la register garaynaa maalin kasta. CHPs aa wareegahayaan, isbitaaladana waa la tagaa. Isbitaalada waxaa la yidhahdaa community health promoters. Waxaa jira maamayaal ayaga volunteer ah oo xaafada tagaan, county ka xisaabsan yihiin, xaafadahay ku wareegaan. Markaan waxaan malaynaa dhol CHPs waxaan rabaa SHA maaragtay, inkastoo yani shortcomings yar ay leedahay, some challenges ay leedahay, laakiin inta aan arkay oo isbitaalada tegaysay waxay u kala baxaysaa horta in three stages ay baxdaa. Waxaa jira waxaa la dhahaa primary care, waxaa jira program kaloo la yidhahda wax yar wax yar. Waa saddex stage ay leedahay SHA-da. Stagekan waxaa la yidhaha primary care iyo chronic and emergency. Waxaa kaloo jira waxa la SHIF. Saddexdaas ay kala baxayeen.
Ani magacaydu waxaa la lahaa Ibrahim Dube, assistant secretary. Assistant secretary Somali community waa dadkii idin shaqeynayeen. Ani markaan dhahay ha la aamuso, amarka chairmanka ka qaatay intaan wax walba nadaami. Shaqadeydaan ku jira, idinkale idin adeegaa. Idinkale ha lay dilin. Ani because waxaa waay shaqadayda ilaalsanaa, idinkana waxaa waay idin shaqeynaa.
Hadda si guddigan waa la doortay, waana guddiga hadda noo shaqeynaya currently, and officially we recognize them as our leaders. Taas horta midaas ogaada. Guddigii hore ee maanta la eedeyn lahaa meesha ma fadhiyaan. Dadkan waa dad gurguuranaya. Annaga hata siyaasadda waan kusoo dhex jirnay, wax badan baan ka ognahay, laakiin dadka eedeyn lahayn meesha maba fadhiyaan. Maxaa eedeynaa? Marka dadkan inaan la shaqeynaan rabnaa. Guddigan iniga maxaa rabaa inaad dhahdin see wax u qabsanaa? Wixii hore wuu naga tegey, fata ma fata, wixii tegey wuu tegey, ee walaalayaal, see wax ku qabsanaa? Taasaa maanta u fadhinaa meeshan. Meeshan waxaan u fadhino waa wixii hore wuu tegey, Tan hadda taagan see wax u qabsanaa waa tala celis. Marka mheshimiwayaasha nala fadhiyaan, khayr Allaha siiyo, wax badan bay ka hadleen. Nin aan maanta eed saarnayna ma leh. Anakii oo shicibka oo eed baana saaran, waxba xafiiskooda maana aadin. Ayakii xafiiska fadhiyeen waa namay soo raadinin, oo dad baa ka dambeeyeen, aw dadkeena mayna dhihin. Marka laba dhinac baan isku maqanna.
Hadda horta maanta waxaan u malaynaa missionka annaga Somali community, alxamdulilah, iyo marjici waa dhisannahay. Youthna muddo hadda bil laga hor ayaan dhisnay weli, laakiin sida la rabo shaqo uma gelin. Groupkooga waa jiraa. Maanta idinkaa idinku soo xijinay women empowerment group, idinkaa bilaabaya, laakiin idinku naftiina waa 50 haddaad tihiin, waxaan rabnaa ilaa 1000 aad soo gaarsiin. Gabar kastaba 20 inay kusoo darto, 20 inay kusoo gato, because ilka wada jir bay waxay ku gooyaan. 50 gabdhood wax ma qaban karaan, laba wax ma qaban karaan, laakiin 1000 gabdhood haddii in laydin shariyo, gabana aan u yeerno iyo madaxda gobolka ay arkaan 1000 gabdhood oo Soomaali ah, maxaad u malaynaysaan? Ma shaqaa weynaysaan? Laakiin annaga nafteenna iskuma duwanin. Maama Xamiida keligeeda ordaysa, Hamuun keligeeda ordaysa, wax daba taagan male. Committeedii hore ayaga iskuma xirnaan, idinkii ayaga iskuma xirnaan. Bridge gap of bridge jira. Maanta bridgekii aan hagaajin haynaa, bridgekii gabdhaha Somali community iyo dadka mas-uuliyiinta xafiiska noo jooga. Marka yaan la is eedin. Annaga hadda kadib wixii ka dambeynna eeda. Idinkuna waxaa idinka rabnaa gabdhaha kusoo bixiya groupka, soo wadageliya. Groupa la furo, women empowerment group aan furaynaa. Nambaradiina hadda inta imaade ayaa lagu bilaabay, waa haysanaa. Haddana markii qada annaga aan aadna meelahaasaan qadayna, idinkana intaad qadaynaysaan. Waxaan idinka rabnaa ward kastaba hal gabar oo tough ah kasoo saarta. Lix ward aad tihiin iyo centralkan afar kale. Dadkan expertka ah idin la qaban qaabeen, at least 10 oo committee idin noqday, because maalin kastana 50 ama 60 ama 100 gabdhood ma raadin karno. At least dad idin hadlaya oo ilaa tobaneeye ah haddaad iska soo saaraysaan. Annaga markaan hoos u degno oo shirka aan xiran, qadaan aadayna, idinkuna qadadiina intaad ku cuni doontaan haddii Alla idmo. Marka waxaan kaloo ka hadlaynaa, marka committeedaasna waa la sameyn doonaa. Registration ayaan ku soconnaa hadda annaga. Markii arrimahan kadib waxaa marjiciyaan la kulmaynaa. Professionals weli uma yeerin. Groupkooda waa dhisan yahay, groupkooda waa dhisan yahay, laakiin weli lama fadhiisan. Axadda soo socoto meesha aad fadhisaan waxaan ugu yeeri doonaa professionals. Marka waxaan rabnaa Soomaali dhan registration inaan samayno. Markii kulanyada hadda annaga kulley soona soo geli doona ilaa 23-ka axad kastaba, laba axadoo soo socod shirar oo waxaan qabnaa professional iyo kii marjici odayaasha oo messageka aan gaarsiin doono. Waxaan rabnaa hool inaan isugu yeerno maamooyinka, hal maalin qada inaan u sameyno. 1000 haddaad gaaraysaan ee waxay noqonaysaba inaan madaxa countigan aan u yeerno. Meeshaasna waxaan ku sameyn doonaa digital ID oo Soomaalida ay leedahan bixin doonaa, digital ID oo platformka aan ku shaqeyn doono. Registrationka markaan ku bilaabi doono waa that the day of the launching of everything. Gabdhaha sidaan si ka badan ay u hadli doonaan. Hadda waqtigaan ugu yar, maalintaas waxaan isku yeeran doonaa 4 saac ilaa habeenkii. Hala hadla, dhib male. Madaxda countiga oo dhanna waa u yeeri doonaan. Powergiina iyo awooddiina, quwaddiina intay dhan tahay bal ha arkaano. Hadda waa bilow maanta, yaan lagu qaylina, bal dulqaadka. Annagana wax ma haysan nafteena, annagaa iswadna, annagaa iswadna xaqiiqi. Marka laakiin waa la gaari, because waxaan gaari doonaa the day of the nini launching of the platform iyo registrationka. Waxaan umalaynaa contribution laydinka rabi doonaa naftiina, 500 500 bishii. Intiin yar ayaad wax ku yeelan doontaan, intiin yar ayaad xoog idin yeeli doontaan. Ragga businesska waxaan rabnaa inaan ka qaadna 2,000 2,000. Ragga oo businesska dhexe waxaan rabnaa bishii inay soo xareeyaan 1,000 1,000 shilin. Marka waxaan umalaynaa qodax haddii, maxaa la yiraahdaa, cirbad haddii laisku daro maxay noqotaa? Masaar baangaday noqotaa, waxbay goon kartaa. Marka 500 ama kunkii.
Businesska oo levelka middleka ma levelka I suggest in a five ninka 5,000 ah.
Maya, dhib male. 2,000 haddii la helo, Hamuun, Hamuun walaashay, waxaan qiyaasnay hadda haddii inta aan sheegaya la hagaajiyo, 10 million ana soo gelaysa baa maanta. 10 million wax badan ay noo qabanay. Kadibna waxaa maya raggaas waaweyn harambee iyo zakooyin wax badana laga qaadi doonaa yaa.